Dhibaatadii uu dadka ku hayay, gaadiidka ku hayay, daskaga sheekey mana xaafad dadku noola ka mid ahayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadaan gobolka Banaadir, ugu horeeyo maamulka guddoomiye Madaale iyo dowladda halka sano jirta oo uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin jidadka tirada badan ee hadda Xamar ka wadaan iyo bilicda magaalada iyo nabadgelyada la helay iyo wanaagga la helay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Haddee waxaan leeyahay dadka waxhaysta iyo dadka xaafadaha degano, haddayse xoolaha iska aruurin oyse xoolaha bixin, magaaladu saatan u qurxoonaan mayso. Waxaan ku talinayaa, maadaama odayaashka magaalada Xamraha ka mid ahay, in war dadka dhaqaalaha haystow, dowladdu dhaqaalihii wax xooloma imaane, xoolihii dadka dhaqaalaha haysta haye ha la bixiyo, magaalada bilicdeeda ha lagu soo celiyo. Xamar waa muraayadda Soomaaliya laga soo galo lagana fiirsado. Anigu intaasaan leeyahay.
Waayahay, gudoomiye Madaale maxaa leedahay, maadaama jidad badan ay burbursan yihiin, caasimaddanna isaga mas-uul uu ka yahay?
Gudoomiye Madaale waxaan leeyahay, markii hore uu joogana hadda wuxuu ahaa ninkii waddooyinka dhisi jiray. Hadda uu yimidna carcarta cusub uu la yimid wanaaguli waa u jeednaa. Waxaan u malaynayaa jidkaanu jidka shanaad inuu yahay. Qaar anuu xarag furidooda waa joogay, jidka Oodweyne maanta xarag waa joogay, dadkii ka hadlaan ka mid ahaa. Hadda Madaale, hadda magaciisu waa Madaale. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay, nin culumaana waa tahay, nin sharaf leh oo diinka yaqaana tahay, waxa aad gobolka Banaadir ka qaaddo 60% geli caasimadda.
Aad waa mahadsantahay.